Annaga nala dagaalantay ee na laysay ee na xasuuqday waa ciidankayagii weeyaan deegaanka. Cid kale namay laynin annaga, cadowna naguma soo duulin, cid kalena annaga nagumay soo duulin. Carruur bay laayeen, dumar bay laayeen, wax magaratadii bay laayeen, aqaladii bay gubeen, magaaladii bay gubeen. Iska daa wax kaloo, xoolihii bay dabka geliyeen xataa, iska daa wax kaloo.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Laanqayrta oo wax yarun u jirta deegaanka Dacawaley, oo iyadu ah goobta uu dagaalka xooggani uu ka socdo. Halkaasina waa goobta ay maleeshiyada Liyu Boolisku ay ku xasuuqeen shacab isugu jira maati, haween iyo carruur halkaasi degan. Shacabkaasi ayaa ka mid ah dad cashuur bixiyayaal ah oo hoos yimaada deegaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay taasi caddayn u tahay maamul shacabkiisi xasuuq u geysanaya. Ciidanka Liyu Booliska oo isticmaalaya shaar dowladeed ayaa waxay xasuuq ba'an halkaasi uga geysteen deegaanka Dacawaley qaar ka mida maatida dadka deegaankaasi degan, gaar ahaan carruurta iyo haweenka halkaasi degan. Waxaa jirta ciidamo kala duwan oo aan goobjoog u ahaa ciidanka Liyu Booliska oo iyagu weerarka soo qaaday, dareesyadoodii ay xidhnaayeen ay dadka maatida ku xasuuqayeen. Waxaan sidoo kale goobjoog u ahaa dhaawacyo badan oo dadka deegaankaasi iyo dadkii dadka xasuuqay isugu jiraba. Sawirkani waa askari ciidanka Liyu Booliska ka tirsan oo dareeskii ciidan
u soo xidhay shacabkii uu cashuurtooda mushaharka ugu qaadanayay sidii uu ugu xasuuqi lahaa.
Deegaanka Dacawaley haddaad tagto, waxaad soo xasuusan doontaa iyo sida dadka maatida loo xasuuqay ay ku xasuusinaysaa xasuuqii ay dowladdii Siyaad Barre ka geysatay Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan maamulkaasi ciidanka Liyu Booliska, ayaa shacabkii ay dareeska u xidhnaayeen, cashuurtoodana ay mushaharka u qaadanayeen, u quudhay in ay rasaasta noocyadooda kala duwan, noocyadii loogu talagalay cadowga kulul in lagu waabiyo, ay u isticmaaleen shacabkii cashuur bixiyaha ahaa ay maamulka iyo hoggaanku hayeen.
Wixii ka dhacay xasuuq buu ahaa, lama odhan karo dagaal baa ka dhacay. Dagaal meesha muu jirin, dad shacabaa la laynayey, laba dowladoodna ismay laynaynin. Cidda annaga nala dagaalantay ee na laysay ee na xasuuqday waa ciidankayagii weeyaan deegaanka. Cid kale namay laynin annaga, cadowna naguma soo duulin, cid kalena annaga nagumay soo duulin. Cidda na laysay waa ciidankii Liyu Booliska. Khiyaamay sameeyeen, nabadgelyo ayay soo direen. Dowladdii Isaaqa intii ku jirtay bay soo direen oo yidhaahdeen: "Isaaqiina halkaa jooga, ee beeshiina Arab nabadgelyo ka keena." Nabadgelyadii baa la qaatay. Ciidan muu jirin ee dadkii reemiyiga ahaa ee isdifaacaya dhulkooda ay ku socdeen ee dadkaa is haystay ay ahaayeen dad beera isku qabsanaya uunay ahaayeen, inay wax kale meesha ka jirin. Saaka xasuuq adag baa ka dhacay. Dad carruur bay laayeen, dumar bay laayeen, wax magaratadii bay laayeen, aqaladii bay gubeen, magaaladii bay gubeen. Iska daa wax kaloo, xoolihii bay dabka geliyeen xataa, iska daa wax kaloo. Anu waxaan leeyahay dowladda federaalkaan la hadlayaa, cid kaloo la hadlaya ma jirto. Deegaanka wax allaalo wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalku hana soo kala gaadho. Haddayna dowladda federaalku ayna raalli ka ahayn xasuuqa halkaa ka jira, dowladda federaalku hana soo kala gaadho, federaalku hana soo gaadho. Waxba kuma noolina, hana soo gaadhaan. Wayna xasuuqeen. Qoryihii waaweynaayeen loo adeegsanayay dadka cadowgaabay noo adeegsadeen. Caddayntii baanu haynaa. Shacabkayagii halkaasu waran yahay. Dadkay laayeen waa dadkayagii miyiga, waa dadkayagii waxma garatada ahaa, waa dadkayagii carruurta ahaa, waa haweenkii, waa raggii xoolahooda iska haystee. Dadkan ay ku yidhaahdeen dib nooga baxa, dhibaatada saaka waxaan ugu keentayna dadkayaga miyigaa lagu yidhi dadkii deegaankiini u baneeya. Waa wada hadal baa jira, wada hadal muu jirna, khiyaamaa nagu dhacday, waanana khiyaameeyey. Dowladda federaalku hana soo gaadho. Wax dhibaata halkaa saaka ka dhacday weli saacaddaasay socotaa. Waddankayagii way haystaa, waxay ololiyeen iyo waxay dileen iyo waxay dhaceen bay ka dhigeen. Hana soo gaadho dowladda federaalku. Dadka waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq iyo dadka waxaan leeyahay Diraad, dir baa dir iyo Daarood baa lagu dagaalamaya. Dadka Diraad waxaan leeyahay na soo gaadha, meel kastay joogaan hana soo gaadhaan baan leeyahay. Waxba kuma noolin.
Xasuuqa maanta ka dhacay Dacawaley ee ay u geysteen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamadaasoo ciidamadii Liyu Booliska ah, ciidamadii loo dhaariyey inay shacabka u adeegaan ama shacabka ilaaliyaan cadowga kaga soo duulaya dibadda. Sidaas daraaddeed maanta waxaa ka dhacay Dacawaley xasuuq aad u daran oon loo kala aaba yeelin maatida, dumarka, haweenka. Xasuuqaasoo awaamirtaasoo awaamirtee dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay beeshan, ma garanaysaa, dhibaatada lagu sameeyey.
Go'aankii ugu dambeeyey dowladda la qaadatay waxay ahayd wasiirka dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cumar, wuxuu yidhi madaxweynihii deegaanka Soomaalida waxaan ka wadaa nabad. Sidaasay salaadiintii Arab iyo salaadiintii reer Sheekh Isxaaqba ku qaateen. Waxaa la yidhi markaa dadkii ciidamada ahaa ee meesha joogay, ciidan beeleedka ahaa, meesha ha laga saaro. Kadib salaadiintii way soo dhoweeyeen, dadkii way ka saareen, laakiin xukuumaddii baa ku wacad furtay, xukuumaddii baa ku wacad furtay oo shirqool samaysay. Dad inta la baneeyey magaalada jiideedii shalay toolay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay salaadiinta reer Sheekh Isxaaq soo diraysay ee ay lahayd meydka aan soo qaadanno. Macnaha Arab maanta halkan awood darra may dhigin, laakiin khiyaamaa dhacday. Shalay bay ahayd xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalida oo kuma 70 meydi ay ka yaallaan ay Arab shalay bariysay, laakiin maanta waxaan dhacay waxa weeyaan waa khiyaamo salaadiintii reer Sheekh Isxaaq iyo salaadiintii reer Arabba xukuumadda deegaanku ay.